Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay madal uu xisbigoodu ku soo dhaweynayay murashaxiin ka tartami doonta xisbigaasi, kuwaasi oo u sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay xadhigga mas'uuliyiin ka tirsan xisbigiisa, islamarkaana ka sharaxnaa xisbigaasi oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo saaka maxkamadda la horgeeyey islamarkaana loo diray 7 cisho oo rumaan ah. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqay inay sii daayaan, haddii kale uu xisbigoodu samayn doono banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xadhigga mas'uuliyiintaasi.
Shalayto uu xidhay laba nin oo musharaxiin ah ayuu xidhay. De anagu sharcigiina sharci lagu xidhaana ma jiro. Ummaddu hadday sharci ku kala socon weydo, dee way isku qasbaysaa. Dee bahashii waxaa jirta si kaloo lagu bixi jirayoo marka qofka la afgaran waayo, tii Soomaalida loo tegi jira, war reer hebelow, reer hebel, reer hebel, ninka idinku weeye ka soo ninka dalka la hadlo. Absiyaasiya waxay yidhahdeen ninka ma wada hadalo, yidhaaheen ninka ma wada hadalo. Marka waxaan noo bannaan garan mayno. Mujaahidiinta umaan dirna. Dee Ibraahimow, haddaad soo deen weydaan, de annaga waxaa noo furan markaa inaan mudaharaad sameyno. Waddankana mudaharaad uma bannaana, ma ogti. Mudaharaadna maanta dalkeena waa laynoo dhex raaciyaa. Berigii horen ka dihi jiray xitaa Kulmiye, ma ogtahay? Laanna waa laynoo dhex raaciya dad aan yaa salaada nagu xidhan iyo aan nala ujeedahayn. Marka waxaan leedahay Ibraahim, is urursada, u taga Madaxweyne Muuse, haynagu ceebenaya labada inan. Mid waa British, waa Ingiriis ayuu sitaa, maantuu imanaya safiirkii iyaga ka wakiilka ahaa. Haynaga xumeyna siyaasadda. 11 caaqil baa u seexay ninkaas. Waxaa laygu yidhi inankaa Raaga aabihii Axmed, Ilaahu naxariis, Axmed Yuusuf Muusuu ku dhaaran jiray. Waa tan Muuse waayaaba odhan jiray, dadkii cabsanaa buu ahaa mogta. Dee waxaasan horta abaaldarraasaa dhacday. Aniga waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aada imika na kala meermeriya walaalayaal. Wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay. Wakaa waddankii wuxuu doona waa sii daynay. Wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay waanu xaqu lahayn, waanu iska aamusnay. Wanaga riyarax ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imika guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celiyaya. Hadhowto wanaad ha odhanina Faysal waa jooga, waa iska celinaya.